Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijyadeeni xilligan oo kale aad nooga barateen iyo falanqeynta caalamka. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Shalay wargeyska Washington Post waxa uu soo bandhigay arrin fadeexad ku ah qaar ka mida wadamada Carabta, taasoon laga filanaynin amaba ugu yaraan xilligaani inay ku soo aado ay dad badan wadna goys ku noqotay ama ceeb bannaanka taalla ay noqotay. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, kana mid a mid kamida wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, ayaa maalinimadii shalay ahayd cadadkii soo baxay waxa uu bannaanka keenay sir 2dii sano ee lasoo dhaafay socotay, laakiin caalamka intiisa kale inta laga qarinayay, taasoo haddii ay mar hore soo bixi lahayd keeni lahayd suuragalnimada qaar ka mida shacabka wadamada Carabta in ay kacaan islamarkaana ay ka hor imaadaan xukuumadahooda. Wargeyska Washington Post maalinimadii shalay ahayd waxa uu qoray in 2dii sane ee lasoo dhaafay uu jiray wada shaqayn hoose oo ay sameynayeen Israa'iil iyo sidoo kaleenta qaar ka mida wadamada Carabta. Waxa uu yidhi 2dii sane ee lasoo dhaafay ee uu ka socday dagaalka magaalada Gaza, islamarkaana ay xasuuqa Israa'iiliyiinta ka geysanayeen magaalada Gaza, halkaasoo dadka ku dhintay ay kor u dhaafayeen ilaa 70,000 oo qof, dhaawacana intaas uu ka tiro badnaa, ayaa dhanka kalenta waxaa muuqatay in qaar ka mid a wadamada Carabta ee afka baarkiisa ka lahaayeen dagaalka magaalada Gaza waa in la joojiyaa, halka dhanka kalentana ay si hoose ula shaqaynayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Arrintaasi marka hore intaba tuhun badan ayaa ka jiray oo qaar ka mida wadamada caalamka, gaar ahaan dadka ku nool wadamada Muslimiinta iyo wadamada Carabta, tuhunkaasi waa qabeen, laakiin arrinta intaasi waa kasii qoto dheer tahay. Inta badan falanqeeyaasha caalamka waxay aaminsanaayeen in qaar ka mida wadamada Carabta ay raalli ka ahaayeen in Israa'iil ay gumaad iyo gaboodfal ka geysato magaalada Gaza, iyagoo markaasi aaminsanaa cidda gaboodkaas balkaasi loo geysanayo ama la laynayo inay tahay Xamaas, loona baahan yahay in Xamaas jilbaha loogu dhufto, iyadoo qaar ka mida wadamada Carabta iyo Xamaas ay ishayaan, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Arrintaasi waxay ahayd waxyaabaha dadka maskaxdooda mar walba kusoo degdegaysay, laakiin Washington Post warbixinta ay shalay qortay intaasi waa ka qota dheer tahay, waana kasii ballaaran tahay. Waxay leedahay wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Turkiga, dhammaan waxyaabaha waxay kala shaqaynayeen Israa'iil ciidan ahaan iyo military ahaan, logistic ahaan iyo mukhabarad ahaan, sidii ay dagaalka magaalada Gaza ka socda ay ugu guuleysan lahayd. Arrintii intaasoo keliya kuma koobna, waxay leedahay qaar ka mida saraakiisha iyo ciidamada waaweyn ee Israa'iil ayaa waxay kasoo kicitimeen Israa'iil gudaheeda, waxayna ka qayb qaateen dhoolatus military oo ciidamada wadamadaasi ay ku sameynayeen gudaha wadamadooda. Oo tusaale ahaan wargeyska Washington Post waxa uu leeyahay waxaa jira dhoolatus military oo ay wada sameeyeen saraakiil ka socotay Israa'iil iyo qaar ka mid a ciidamada wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kaleenta Masar, oo si joogto ah ayay maalin walba uga qaybgeli jireen saraakiishaasi, iyagoo weliba qaarkood tababare siinayay saraakiil kale oo ka socday wadamadaasi. Washington Post waxa uu leeyahay saraakiil ka socotay ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay tababar, isdhaafsiga khibradda iyo sidoo kaleenta isdhaafsiga dhinaca logistikada iyo macluumaadka ay la wadaageen qaar ka mid a wadamada Carabta oo ay ugu horeeyeen Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, oo si joogto ayay u imaanayeen 2dii sano ee lasoo dhaafay ciidamadaasi Maraykanka uu leeyahay gudaha wadamadaasi ee Carabta, islamarkaana si joogto ah ayay mar walba uga qaybgalayeen kulamadaasi iyo dhoolatuskaasi ay ciidamada wadamadaasi sameynayeen, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ciidamadaasi mar walba ay halkaasi imaanayeen oo ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada kalenta ee wadamada Carabta, iyagoo macluumaadyada ay isdhaafsanayeenna ay qayb ka ahaayeen macluumaadka dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo wixii xogee laga hayo, hadday jiraan hogaamiyeyaal Carabeed ama hogaamiyaal ururka Xamaas uu leeyahay oo ku sugan meelo ka baxsan magaalada Gaza, kuwaasoo macluumaadkooda lasoo aruurin karo. Waxaa yaab lahayd wadamada la xusay inay ka mid ahayd Turkiga iyo Sacuudi Carabiya.
Oo la sheegay in ciidamo Israa'iiliyiina halkaasi ay tageen. Sacuudi Carabiya caadiyan saxaafadda mar walba waxay u sheegtaa, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, waxa uu mar walba saxaafadda la wadaagaa in Sacuudi Carabiya haba yaraatee aysan wax xiriira oo dhinaca diblomaasiyadda aysan la samaysan doonin Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay ka ogolaanayso in dowlad Falastiin ay leedahay halkaasi laga dhiso. Warkaani Washington Post ay qortay maalinimadii shalay ahayd ayay waxay sheegtay in arrintaani ay tahay xog xasaasi ah, islamarkaana laga qariyay shucuubta iyo saxaafadda wadamada Carabta, iyadoo markaasi la aaminsanaa haddii arrintaasi ama xogtaasi ay soo baxdo inay keeni karto qarax ka dhex bilowda gudaha shucuubta Carabta, kuwaasoo ku kici kara dowladahooda. Sidaa daraaddeed waxaa si feejignaan le looga shaqeeyey in aan la ogaanin booqashada saraakiishaasi reer Israa'iil ay ku kala bixiyeen qaar ka mida wadamadaasi Carabta. Washington Post waxay leedahay arrintaani waxaa si aada uga shaqeeyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan istuulka la yidhaahdo istuulka shanaad ee ku sugan wadankaasi Baxrayn, gaar ahaan magaalada Manama, halkaasi oo ciidamada Maraykanka ay saldhig weyn ku leeyihiin, lana dhihi karo waa saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Washington Post waxyaabaha kalenta ee ay qortay waxaa ka mid ah saldhigga ku yaala magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar ee Cudeydi la yiraahdo. Isagana waxa uu ka mid ahaa, ayay leedahay, saldhigyadii ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo booqdeen, islamarkaana halkaasi ay dhowlatus ciidamada Maraykanka iyo Qatar oo wada sameynaya ay dhanka kalenta goobjoog ka ahaayeen saraakiishaasi reer Israa'iil, iyagoo markaasi qiimeyn halkaasi u joogay. Saldhigaasi haddii aad xasuusataan waa kii horay ciidamadii Iiraaniyiinta ay u weerareen dhammaadkii bishii Juun ayna kasoo gudubnay, ka hor inta uusan dhammaanin dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, kaasi oo ahaa mid faraha looga gubtay. Waxaa suuragal ahayd markaasi inuu jiray warar mukhaabaraada ooba sheegayay inay suuragal ahayd in ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi ay joogeen, inkastoo dhanka kale dadka qaar ay aaminsan yihiin in weerarkaasi uu ahaa mid si farsamaysan looga soo qorsheeyay, dhinacyada oo dhanna ay wada ogaayeen. Haddaba wadamada Qatar oo dhanka kalente iyo wadankaasi Masar oo iska dhigi jiray inay yihiin dhexdhexaadyaal caalami ah, haddana dhanka kalente inay qayb ku lahaayeen dhoolatusyada, tababarada, xog isdhaafsiga dhinaca macluumaadka, mukhaabaraadka iyo lojistikada ay kala shaqeynaya Israa'iil, ayaa wadamada qaar ama dadka qaar waxa ay ku noqotay fajiciso kalento, kuwaas oo aaminsanaa in si walba oo wadamadaasi ay u caawiyaan Israa'iil, haddana dhanka kalento in aysan qayb ka ahayn in ay saraakiil wadamadooda ka tirsanay halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen. Hadda dagaalka Gaza maadaama uu soo gabagaboobay, waxaa laleeyahay ciidamo ka tirsan wadamada Qatar, Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay tegi doonaan dhinacaasi magaalada Gaza. Su-aasha markiiba soo baxday waxaa weeyaan, ciidamadaas halkaasi tegaya ma kuwii Israa'iiliyiinta saraakiishooda hore ee uga shaqeeyeen oo loo tababarayba, islamarkaaba looba tababarayay sidii ay dagaalka magaalada Gaza oo la wareegi lahaayeen, oo labadii sano ee lasoo dhaafay wixii la dhigayay maxay ahayd ruwaayad iyo in loo sii socday halkani maanta lasoo gaaray, taasoo ah in ciidamo caalami ah oo ka socda qaar ka mida wadamada Islaamka ugu dambeyn la geyn doono magaalada Gaza, inkasta oo arintaasi Xamaasiyiinta iyo qolooyinka wax iska caabinta ay diidan yihiin, laakiin haddana arrintu masi kalento oo loo diyaariyey baa Maraykankana uu garwadeyn ka yahay, iyadoo sida laga warqabo 200 oo askari oo Maraykana hadda la geeyey gudaha Israa'iil, kuwaasoo la sheegay inay korjoogdeen doonaan xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Gaza, iyadoo sidoo kalentana xabad joojintaasi ay kala shaqayn doonaan qaar ka mida wadamada Carabta iyo Islaamka. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga asaga mar hore ayuu waxa uuba sheegay in ciidamo ay halkaasi u diri doonaan, kuwaasoo korjeegdayn doona nabad lagu soo dabaalo magaalada Gaza iyo sidii loo dhaqangelin lahaa xabad joojinta la rajeynaya in maalinimada berita lagu saxiixo si kama dambaysa magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar, iyadoo la rajeynaya in madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu shirkaasi kasoo qaybgeli doono. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan goobta shirka lagu saxiixi doono inaysan imaan doonin wakiilada ururka Xamaas oo halkaasi aysan ka qaybgeli doonin, laakiinse taas bedelkooda uu shirka ka qaybgeli doono madaxweynaha wadankaasi Masar oo asaga wakiil ka noqon doona dhaqdhaqaaqa Xamaas, islamarkaana magacooda ku saxiixi doona, halka madaxweyne Trump asagana uu wakiil ka noqon doono Israa'iiliyiinta oo magacooda uu ku saxiixi doono, iyadoo la leeyahay wax ka badan 20 wadan oo kalenta ayaa kasoo qaybgeli doono Shirkaasi Sharmasheekh ka dhacaya maalinimada Isniinta ee berito, iyada oo lagu soo waramay in madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Starmer iyo madax kalento oo ka socda wadamada Talyaaniga, Jarmalka iyo Norway ayagana ay kasoo qeybgeli doonaan. Waxaa sidoo kale inta kasoo qeybgeli doona madax sare oo ka socota qaar kamida wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta, iyadoo magaalada Sharmasheekh berita ay noqon doonto fagaaro siyaasadeed oo lagu soo gebagabayn doono dagaal 2 sano oo lasoo dhaafay la isku riiqmay oo ka socday magaalada Gaza. Dhanka kalento, wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxay leeyihiin ugu yaraan ilaa 7000 oo ka tirsan xubno ururka Xamaas uu leeyahay ayaa lagu faafiyey magaalada Gaza, kuwaasi oo ammaanka magaalada Ghazana ka shaqayn doona, islamarkaana xasilinteeda iyo kala dambeynta iyo dadka magaalada kusoo laabanaya inay kala dejiyaan kala shaqayn doona. Waxaa la arkayay ayagoo cagaf-cagafyo wata, islamarkaana bilaabay in ay wadooyinka burburay ee ay kusoo burbureen guryaha waaweyn ee duqeynta lagu dumiyey in ay wadooyinkaasi furaan oo cagaf-cagafyada ay ku furaan. Sidoo kale intana waxaa la arkayay ayagoo dadka u qaybinaya cunooyin, cabitaan, daawooyin iyo waxyaabo kalento oo daruuri ah oo ay u baahan yihiin, islamarkaana qaabeynaya nolosha caadiga iyo sidii magaalada ay si caadi ah ugu socon lahayd. Dadweynaha aad ayay u faraxsan yihiin, islamarkaana intooda badan waxa ay sheegeen inaysan wax shallaaya ka qabin dagaalkii 7-dii bishii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, kaasoo sababay weerarka iyo gaboodfallada magaalada Gaza loo geystay 2-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxayna sheegeen wax walba inay ahaayeen wax qadaran oo qoran, sidoo kaleentana weerarkaasi uu ahaa mid maskaxda adduunyada kusoo celiyey qadiyadda reer Falastiin. Gudahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.